Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga barateen inaad naga daawataan. Waxaa laisu weydiinayaa awoodaha dheeraadka ah iyo sirta ku jirta in Iiraan wax ka badan 2 bilood ama ku dhow ay weli ka dagaalamayso gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana adduunyada oo dhan xisaabaadka ay ka khaldayso, weerarada ay sii socdaan, iyadoo xalay ilaa saakay weerarada ku dhacay Israa'iil ay ahaayeen kuwii ugu xooga badnaa ayaa la yiri intuu dagaalka u socday, iyadoo la arkayay Israa'iil oo bilaa difaaca, haba yaraatee gantaaladeedii ridada ee kuwa kale ka hortegi jira aysan ridin, iyadoo loo malaynayo sababta ugu weyn inay tahay in ama ay gantaalada ka dhammaadeen ama gantaalada hadda Iiraaniyiinta ay isticmaalayaan aysan Israa'iiliyiinta awood u lahayn inay soo ridaan ama ay ka hortagaan, sidaa daraaddeed aysan waxba isku khasaarinin ama ay faraha uga qaadeen, kuwaasoo si toosa ugu dhacaya meelo ay bartilmaameedsadeen ilaalada kacaanka oo gudaha Israa'iila. Gantaaladu waxaa la leeyahay marba marka ka dambeysa aad ayay usii badanayaan. Laakiin dhanka kale waxaa jira nin khabiira oo waddankaasi Ruushka u dhashay oo lagu magacaabo Shorigen. Warbixin aad u wanaagsan ayuu waxa uu ku qoray kanaalka la yidhaahda RT ee ka soo baxa waddankaasi Ruushka. Waxaana rabaa warbixintaasi oo uu ku sheegay meelaha ay uga awood badan yihiin Iiraaniyiintu iyo sirta ka dambaysa in ay dagaalka ayaga hadda hogaaminayaan, islamarkaana ay yihiin cidda go'aanka qaadanaysa, sababteeda maxay tahay. Inta badan waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu waxay ka qaateen cashir sanadkii 2003-dii weerarkii Maraykanka uu ku qaaday dhinaca iyo waddankaasi Ciraaq ee xilka looga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Ciraaq, Sadaam Xuseen. Sababta ugu weynna waxay ahayd, ayuu leeyahay, Sadaam Xuseen awooddii oo dhan gacantiisa ayuu ku soo aruuriyey, ciidamadiisana waxa uu ka dhigay kuwo hal meel go'aanka ka qaadanaya, isagoo markaasi ka cabsanaya haddii uu ballaariyo ciidamada in ugu dambeyn ay noqon karaan kuwo ku soo jeesta ama noqon karo xukunkiisa inuu halis gelin karo. Labadaasi arrimood dartood oo ah in uu ciidankii hal meel gacanta ku soo wada aruuriyey oo amar walba oo in la bixiyo la raba, xataa haddii hal gantaal meel lagu tuuraayo, waa in amarka Sadaam Xuseen laga sugaa, iyadoo amarkaasi sugitaankiisa mararka qaar uu qaadan kara 3 ilaa 4 maalmood, iyadoo xaalado degdega oo dagaal lagu jiro xilliyadaasoo kaleentana in la suga aysan sax ahayn. Iyo dhanka kalenta isagoo aad uga cabsanayay in ciidamada oo farihiisa ka baxa ee xukunkiisa halis ku noqon karaan. Labadaasi arrimood ayay waxay isku dayeen Iiraaniyiinta inay xalliyaan, waxayna bilaabeen in ay ciidamada kala jejebiyaan, saraakiisha ay amar u siiyaan in mar walba oo ay u arkaan in weerar la qaado ama jawaab celin la sameeyo inay sax tahay in ay samayn karaan ayaga oo aanan jawaab ka sugaynin hoggaanka sare. Arrinta ku saabsan daacadnimada ciidanka iyo suuragalnimada in xukunka ay la wareegi karaan ayay Iiraaniyiintu waxa ay ku xalliyeen in ay sameeyeen arrin ku saabsan dhinaca caqiidada iyo ideolojiyada, taasoo la qoray ciidamo hoggaanka daacad u ah, kuwaasi oo caqiide ahaan iyo ideoloji ahaan aaminsanba hoggaanka oo la khilaafo inay gaalnimo tahay ama in shiicanimada looga baxayo, sidaa daraaddeed mar walba lagu khasban yahay in lagu dabafaylo hoggaanka. Khabiirkan waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu marka ay ka baxeen dagaalka sanadkii hore 2025 bishii June, dagaalkaasi oo socday muddo 12 maalmooda, natiijo waaweyn ayaa uga soo baxday. Natiijadaasi oo midda ugu muhiimsan ay ahayd inay qaataan nidaam awoodaha hoos u daadejinaya, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in qof walba awoodihiisa asaga si gaara loo yeelo. Sidaa daraaddeed Imaam Khumeyni ama ninka la yidhaahdo murshidka ee sare ee la yidhaahdo Cali Khamenei waxa uu qaatay go'aan ah in afar mustawe la sameeyo, micnaheeda ay ka dhigan tahay hoggaan walba in afar qof oo bedeli lahayd oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca ciidanka la sameeyo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii mid uu dhinto siyaasi ah ama askari ah oo la dilo in nidaamka uusan khalkhal ku imaanaynin oo saddexda kaleenta hawsha ay sii wadayaan, iyadoo saddexda kaleentana mid afaraad ay iska sii dhex dooranayaan, oo micnaheeda mar walba afar qof oo diyaara la heli karo, taasina ay keenayso haddii mid la dilo in aysan shaqada istaagaynin. Haddaba wuxuu leeyahay wax ka beddelkani dhinaca caqiidada ayaa wax laga bedelay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaa la keenay rag shiicanimada ee aada ugu weyn tahay, islamarkaana imaamka u arkay inuu yahay qof muhiima, mar walbana in lagu dabafayla ay qasab tahay. Dhanka kalento.
Waxaa la siiyey hogaamiyaashani madax bannaani aad u weyn oo go'aanada ay ku qaadan karaan, waana ilaa hadda waxyaabaha ay Maraykanka la yaaban yihiin, oo marka ay hoggaan dilaanba ay isleeyihiin khalkhal ayay geli karaan hoggaanka ama habsami u socodka shaqada, iyadoo haba yaraatee aan wax khalkhal ah la dareemaynin, islamarkaana Iiraaniyiintu ay jawaabahoodii adkaa oo gantaalada ay goobaha ku weerarayeen iyo diyaaradaha droniska ay sidiisi u sii wadayaan. Kooxahani waxaa loo sheegay haddii isgaarsiinta ay goodo ama la dilo meelaha ama la duqeeyo goobaha ay hogaamiyaasha joogaan, in hogaamiyeyaasha dagaalka ku jira ee safka hore ku jira ay iyagu go'aano qaadan karaan, go'aanadaasi oo mar walba ay ku salaynayaan goobihii marka hore la calaamadaystay ee in la duqeeyo ay tahay, si shaqada aysan u istaagin. Ninkani khabiirka ah ee lagu magacaabo Shorigen waxa uu leeyahay istaraatiijiyadan Iiraaniyiinta ay qaateen waxa ay keentay in ay si kafool kafoola uga hortegi karaan cadowgooda oo dhinaca tiknolojiyada markii la fiiriyo aada uga sarreeyo. Laakiin dhanka kalenta waxa ay qaateen caqiidada ay ugu magacdareen alfisfisati, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in wax walba hoos loo daadejiyo oo cid xukunka haysa iyo cid laga amar qaadanaya iyo cid kalenta aan la ogeyn, iyadoo dhanka kalentana aad loo sii dheeraynaya dagaalka oo inuu muddo dheer socdo laga shaqaynayo, taasoo keenaysa in kharash badan ay ku baxaan qolooyinka dagaalka kula jiro Iiraaniyiinta oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Waxaa kalento ay qaateen caqiide ku saabsan in juqraafiga dagaalka uu ka socdo aad loo ballaariyo, aana lagu koobin oo keliya Israa'iil ama goobaha Maraykanka ay ka degan yihiin gobolka Bariga Dhexe, ee meel walba oo gobolka Bariga Dhexe la weeraro, taasoo ay ku jirto saldhigyada Maraykanka ay leeyihiin, isbahaysiga Washington oo gobolka Khaliijka uu ku leeyahay, iyo sidoo kale ugu dambayn in marinada biyaha la xiro, taasoo loogu talagalay in jug weyn la gaarsiiyo dhaqaalaha caalamka, cadaadis siyaasadeedna ku noqon karta waddankaasi Maraykanka. Caqiidadani dhinaca dagaalka ee cusub waxay Iiraaniyiinta u abuurtay in ay abuuri karaan khalkhal weyn iyo isu dheelitirnaanta suuqyada caalamiga ahayd oo meesha ka baxday. Si caqiidada noocaana loogu dagaalgalo, waxaa loo baahday in la kaydsado kayd weyn oo dhinaca gantaalada ah, gaar ahaan gantaalada nooca balaastikada, iyada oo warbixinada qaar ay sheegayaan gantaalada ay Iiraaniyiinta ay haystaan in ay ka dhigan tahay 200,000 oo gantaal. Israa'iil iyo Maraykanka hore waxay u sheegeen in Iiraan ay haysato 8,000 ilaa 10,000 oo gantaal inta u dhexaysa, laakiin khabiirkani dhinaca Ruushka waxa uu leeyahay arrintii intaasi waa ka tira badan tahay, 200,000 oo gantaal inay gaaraysa ayaa la sheegayaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dagaalka aysan fari ka qodnayn. Istaraatiijiyadda ay qaateen waxaa weeyaan in gantaaladani lagu hoos aaso ama lagu hoos qariyo meelo aad u kaydsan, meelo aad u adag oo dhufaysyo ah oo dhulka hoostiisa ku yaala, islamarkaana lagu wareejiyey bambooyin ama miinooyin, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay xataa haddii Maraykanka dhulka iskusoo usoo degaan oo ay isku dayaan inay qabsadaan in lagu qarxin karo. Marka waxa uu leeyahay kaydkan dhinaca gantaalada ah oo balastikada iyo diyaaradaha oo loo yaqaano diyaaradahan droniska ah waxay keenaysaa, uu leeyahay, in khibrad fiican iyo awood fiican ee u yeeshay waddankaasi Iiraan in dhammaan gobolka oo dhan meesha ay rabaan ay ka duqayn karaan, iyagoo weliba isticmaalaya diyaarado dronis ah oo kharashkooda uu aad u yaryahay islamarkaana rakhiisa. Dhanka kalentana Maraykanka ay isku dayayaan in diyaaradahaasi ay uga hortagaan gantaalada hawada sare uga hortaga, kuwaasoo lacagtooda ee aad qaali u tahay, halkaasna dhiigbax badan oo dhinaca dhaqaalaha ah oo balaayiin dollar ah oo Maraykanka uu ku gelayo. Arrinta intaasoo keliya kuma koobna ee dhanka kalenta waxa uu leeyahay dhammaan gantaaladii iyo wixii laga burburiyey 2025-tii bishii Juun weerarkii lagu soo qaaday dib ayay u hagaajiyeen, waxayna bilaabeen kumanaan kun oo kaleenta in ay soo saaraan, dhammaan gobollada waddanka oo dhanna ay gaarsiiyaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in meel walba uu gantaal ka soo dhacayo. Waxayna ballaariyeen juqraafiyad ahaan meelaha ay beegsanayaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta si aysan hal meel xooga u saarin. Intii dagaalka ka sokaysay oo ahayd Juun ilaa Febraayo markuu dagaalku uu socday, Iiraaniyiintu waxay isku dayeen inay qalab hor leh oo dhinaca weerarka ah ay kasoo iibsadaan waddamada Ruushka, Chinaha iyo Belarusiya, weliba si deg dega, taasi oo keentay, ayuu leeyahay, in ay dagaalka muddadiisay dheerayn karaan maadaama qalab horleh ay heleen. Gaar ahaan waxay heleen, ayuu leeyahay, diyaaradaha loo yaqaano kamikaasiga ama diyaaradaha droniska, gaar ahaan nooca la yidhahda Shaahid, kuwaasi oo qiimahooda aad uu yaryahay, in laga hortagana ee aad u tiro badan tahay, islamarkaana aad u dhibaateeyey gantaalada lacagta badan ay ku fadhisa ee waddankaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin ee hawada sare inay difaacaan loogu talagalay. Arrintaasi intaasoo keliya kuma eka ee waxa uu leeyahay sida muuqata Iiraaniyiinta waxay ku jiraan dagaal In ay jiraan iyo in aysan jirin ay kala dooranayaan, oo dagaalkana haddii looga adkaado micnaheed waxay ka dhigan tahay jiritaankooda inuu halisgeli doono. Tani waxa ay keentay dhammaan khubaradii oo dhan in ay hal meel isugu imaadaan, islamarkaana hoggaankooda ay ku daba faylaan, ayna ka hortagaan cadowga dibadda uga soo duulaya. Taasi waxaa daliil noogu ah in waddooyinka magaalada Tahraan ilaa hadda aysan jirin wax dhibaato oo ka taagan, si ka duwan sidii ay saadaalinaysay Washington, iyadoo aaminsanayd marka la dila Khamenei ilaalada gacanka inay burburi doonaan, iyadoo waddanka uu geli doono firaaq dastuuri ah, taasina ay keeni doonto inay ka faa'iidaystaan oo wax walba ay halkaxaas ku xukumi doonaan. Taasi beddelkeeda, dhanka kale, Iiraan waxa uu leeyahay waxaa suuragala inay haysato meelo ay ku liidato. Meelahaas ay ku liidato micnaheedu waxaa ka mid ah difaacooda hawada sare aad ayuu u liitaa, waxayna ahayd in ay mar hore iska hagaajiyaan. Inagoo arkayna, ayuu leeyahay, diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka inay sida ay rabaan hawada waddankaasi Iiraan ay ugu baashaalayaan, cid si weyn usoo ridaysana aysan jirin. Waxaa intaasi dheer diyaaradahoodii dhinaca dagaalka in ay dhigeen xarumo loo jeedo, taasoo keentay in la burburiyo, kharash badanna halkaasi ooga baaba'o. Waxaa dhanka kaleenta jirta, ayuu leeyahay, kaydkooda dhinaca gantaalada iyo diyaaradaha droniska si walba oo uu u weyn yahay. Dagaalka haddii uu noqdo midaan dhammaan lahayn, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in gantaaladana ay soo dhammaan karaan. Sidaa daraaddeed laga fikiro in gantaalada horey loo soo saaro, diyaarada dronis oo kaleentana lasoo saaro. Inkasta oo arrintaasi uu ku xalinaya inay jiraan, ayuu leeyahay, saaxiibo Iiraan ay leedahay oo si qarsoodi ah hub iyo saanad military ugu soo gelinayo waddankaasi Iiraan mar walba oo dagaalka uu sii socdo. Gaar ahaan waxa uu farta ku fiiqay waddankaasi Ruushka iyo sidoo kale waddankaasi Jaynaha, oo suuragal ay tahay, ayuu leeyahay, in ay ka dhex dagaalami karaan gudaha waddankaasi Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in asluubka wanaagsan ee aan centraalka ahayn ee hogaamiyaasha hoose wax walba loogu dhiibayo inay u shaqayso waddankaasi Iiraan, waana midda keenaysa in Maraykanka ay yidhaahdaan ma naqaanaba cid aan kala hadallo gudaha waddankaasi Iiraan, sababta yaa hogaaminaya horta dagaalka, yaa tahay cidda amarka bixinaysa oo awood u leh inay joojin karto. Waana waxyaaba ay kusoo celiyeen mar walba madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo wasiirada gaashaandhigga, arrintaasi oo ay sheegeen ilaa hadda gudaha waddankaasi Iiraan cid ay kala hadlaan inaysan jirin, waana horay arrin loo sii hagaajiyey ama looga sii shaqeeyey. Dhanka kale, inta wakaaladaha wararka maanta waxa ay qorayeen in Maraykanka uu aada ugu jahwareersan yahay cidda dagaalka hogaaminaysa, iyaga oo sheegay mar walba oo dagaalka uu sii socdo, islamarkaana la isku dayo in hogaamiyaasha la yaqaano la dilo, inay soo bixi karaan hogaamiyaal dhalinyaro ah oo kuwa hore ka adag, kuwaasoo hogaanka gacanta kusii qaban kara, islamarkaana xataa in Maraykanka lala hadlo u arka jariime in la isku cafiyey aysan ahayn, waana xagjirnimo hogaanka waddankaasi Iiraan mar walba uu sii qaadanayo, galbeedkana ay horay uga walwalsanaayeen. Dhanka kalenta, khabiir dhinaca ee tiknolojiyada oo waddankaasi Ingiriiska u dhashay, gaar ahaan arrimaha fisiyaga iyo nuclearka, waxa uu leeyahay mar walba oo Iiraan lasii cadaadiyo waxay keenaysaa, ayuu leeyahay, inay usii dhowaatay inay hub nuclear samaysato, ugu dambeynna ay noqoto inay kusoo biirto naadiga hubka nuclearka ee adduunyada ee ilaa hadda 9 iyo 10 ku noqon karto. Tusaalahaan waxa uu yidhi 2018-kii, intii ka hor inta uun madaxweyne Trump ka bixin heshiiskii nuclearka ee lala galay waddankaasi Iiraan, Iiraan bacriminteeda waxa ay dhammayd 3% oo keliya, laakiin marka uu ka baxay islamarkaana uu cadaadis saaray, waxa ay gaartay in ay gaarsiiyaan 60%, iyadoo hadda cadaadiska kalente ee lagu bilaabay iyo weerarada lagu bilaabay ay keeni karta inay gaarsiin karaan 90%, taasoo haddii ay dhacdo, uu leeyahay, kaydkooda dhinaca macdanta uraniumka ee haystaan oo ah 450 gram inuu awood u yeelan doono in uu siiyo ilaa iyo 11 qumbuliyo diriyo oo Iiraan ugu dambeyn ay yeelan karto. Adee aragtidaada maxay kula tahay, daawadow? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.